Dagaal baan geli doonaa, beenbeenta way dhammaan doontaa, yacni lafaha la isjebinayaa, beenbeentan iyo waxaan ma jirayso. Qofka hadduu qaad iska cuno subaxdii intuu soo kaco 5 sano 5 sac yimaado, yacni beelism yuu ku beesgareeyo. Aqoontu ma aha noocaas. Wax baa yaalla adduunka u yaalla aan waxba kastoo awood kastoo timaada aynan isbedeli karin. Ictiraaf jahanamo ku doorsan mayno. Ictiraaf wasiirka arrimaha gudaha iyo shacabka, culimada, aqoon-yahanada iyo cid walbaba ayaa waxay ka baqeen in lagu shabadeeyo gaalnimo, in hadday wax ka qaban waayaan ay khatar gelayso, in qofku anytime iska dhiman karo. Markaasa waxaa laga cabsaday ciidamadii reer Somaliland in la isku aamino. Hadda Somaliland iyo annaguba waxaan ku jirnaa in annaga nala soo ao oo annaga nala soo weeraro, Xuutiyiintu na soo weeraraan, Iiraaniyiintu ay na soo weeraraan, dhibaato halka laga dhex sameeyo, ciidamo laga sameeyo, haddii aan caqli la sameynin dowladdanada. Waan ku farxsan, waxaan ku celceliyaba. Dagaalku marka khatar laguma hayo keliya Somaliland ee keliya, they transferred the conflict to Horn of Africa. La yaabka adduunka, manaan filaynin in dad Soomaaliyeed ay magan galayaan Yahuud. Manaan filaynin in dad Soomaaliyeed ay ku qaadanayaan heshiis in walaalahood Falastiin dhulkooda la keena. Manaan filaynin siyaasad kastoo laisku khilaafsan yahay in la saxiixo diimuhu way midaysan yihiin. Manaan filaynin sidoo kale, sida aynan u filaynin reer Somalilandba, in la yidhaahdo Qudus waxa iskale Israa'iil oo Falastiin shaqo kuma leh. Waxaase ka daran, manaan filaynin in nin dhan, hogaamiye dhan oo reer Somaliland ah, inay amnigiisa la wareegaan ciidamada falaasha oo Israa'iil ah, uu qaato bullet proof, isku aamini waayo dadkiisa. Sidii ay wada qireen wargeysyada Israa'iil iyo sirdoonkoodu, waxaa 50kii u horreeyey ayaa keliya ayaa la sheegay. 50ka Israa'iilka oo imaaday waqti hore imaaday Somaliland waxay ahaayeen keliya, waxay u ahaayeen gogondhig ciidamo dambe oo ka dambeeya dhammaan, maadaama ay cunsuriyiin yihiin. Dadkii la geeyey xagga falaashada ahaa oo Etoobiyaanka Yuhuudda ahaa la geeyey Israa'iil ayaa dhammaan waxaa loo soo celiyey inay tagaan ka howlgalaan Somaliland. Waxaa bilaabatay markiiba la yaab leh oo xataa dadku ay la yaabeen marka ciidamadaas 50ka yimaadeen. Inta lambarka kale ma naqaano, laakiin waxaan ognahay gujiskii ay lahayd Israa'iil oo uu sameeyey dalka Jarmalka, Dolphin loo yaqaana, uu yimaada xeebta, kaasoo ilaa halkaasaa u wareegaya. Marka waxa isla socda marka Dolphin 1, Dolphin 2 wuxuu tagi doonaa xaggan, wuxuu Red Sea buu tagi doonaa. Xaggee exactly loo socdaa? Marka waxaa bilowda marka in markiiba amniga loo baqo, Cirro loo baqo oo madaxda loo baqo, ay bacdigeedna shacabkii Somaliland markay yimaadeen, yani ictiraaf jahanamo ku doorsan mayno. Ictiraaf wasiirka arrimaha gudaha iyo shacabka, culimada, aqoon-yahanada iyo cid walbaba ayaa waxay ka baqeen in lagu shabadeeyo gaalnimo, in hadday wax ka qaban waayaan ay khatar gelayso, in qofku anytime iska dhiman karo. Markaasa waxaa laga cabsaday ciidamadii reer Somaliland in la isku aamino. Waxaa kaloo la bilaabay in dadka ajaanibta 10 cisho loo qabto oo yani waa mu'ashir, indicator weyn, midba mid kale ayuu sii caddaynayaa loo qabto, ayadoo laga baqaya in wax laga fuliyo halkaasoo ka dhan ciidamada Etoobiyaanka iyo kuwa Israa'iil oo iskaashaday. Hadda ciidamada Israa'iil oo imaaday, sida aanu ogaanay, lama shaqeeyaan ciidamada Somaliland. Waxa ay toos u wada shaqeeyaan ciidamo la soo huray. Horta waa Israel Defense Force iyo Special Force oo Etoobiyaanka qayb ka mid ah, oo ayagu laftooda kasoo jeeda Baxardaar ilaa Gondar xaggeeda, oo u badan laftooda dadkii xiriir kala lahaa la noolaa Yuhuuddaas ayaa markaa wada howlgalaya. Meel walbay tagayaan, baadiyay tagayaan, lagama garanayo qofka afkaa u duuban. Hadda Cirro markaad arkaysay qoriga, qoryaha muhiim maaha qoryaha ay wataan, laakiin dadkii ka dambayso taa u taagnaa waxay ahaayeen ciidamo Israa'iil oo falaashaa dhammaan. Yacni gebi ahaanba waa waxaa laga dhigay handicap baa ciidamada kale laga dhigay. Maxaa marka xiga? Maxaa xigo la samayn lahaa? Ma waxaa la dhahayaa anu diinta Yuhuuddan qaatay miyaa la dhahaya? Wax seera, yacni xeendaab la reebay oo ama diin ah ama Soomaalinimo ama dhaqan midna ma jiro. Marka ma ku gaartay marka waxa intaa la eg in ciidamo Israa'iil ay waardiyeyso? Ma wuxuu ku gaaray horumar buu ku gaaray? Ma nabad buu ku gaaray? Maanta waxa ka jira walaac iyo cabsi in qof walba qof kale iska fiirinayo, yaan ladu soo gelin. Waxa weeyaan cabsi baa ka taagan magaalada. Dadkii walaaladood bay iska wada erinayaan, oo Carab ha noqdo, Afrikaan ha noqdo, waxa dhan bay wada erinayaan.
Nabad bay haysteen, wanaag bay haysteen. Anu that's why hadda anu lahaa intay halkaas intay sii dhaafi lahaayeen, waradeerow, tilaabaha la qaado. Waan ku faraxsanahay Xasan Sheekh inuu yidhi istiraatiijiyadii hore wada hadalka waanu bedelayna. Weliba waxaan rabaa in 100% la bedelo inta Israa'iil ay ma taqaannaa ay noqon lahaayeen sida Imaaraadka oo kale, ay noqon lahaayeen qodax Muslim ku taagan. In wax ma taqaannaa tanaasul la sameeyo, hore loo socdaa muhiima. Anigu ma aaminsani wax kastoo dhaca Israa'iil, hataa Maraykan, Ingiriis, France hadday kusoo darsamaan inay ictiraaf helayaan, waayo kuwii Taiwan baa heli laheed, Kosovo waad aragtiin, dalalka la ictiraafay oo dambe Afrika dhanba isku dar, Afrika dhanba isku dar, 50-ka sano ugu dambeeya waa South Sudan, Koonfurta Sudan yaa ictiraafay? Dee waxaa ka dambeysay Sudan baa ka dambeysay. Cilmi ahaan oo hadalno, Eritrea yaa ictiraafay? Ethiopia ictiraaftay. Somalilandna ilaa ay dalka ka go'do oo dadka ay ka timaado lagama yaabo. Waa habeenka xalay wax walba khiyaal. Qofka duqaad iska cuno, subaxdii intuu soo kaco 5 sano 5 sac yimaado, yacni belism yuu ku beesgareeyo. Aqoontu ma aha noocaas. Wax baa yaalla adduunka u yaalla aan waxba kastoo awood kastoo timaado aynan isbedeli karin. Maraykan hadduu yimaado, Rush hadduu yimaado, China hadduu yimaado, waan ictiraafnay, ma ictiraafmayaan, because waxa yaalla nidaam baa yaalla, international law baa yaalla. Marka saas darteed inay halkaa gaaraan waa khalad. Marka waxaan dhihi lahaa beeshan walaalaha annaga qayb ka mid a Isaaqa gebi ahaanba, anu hadda haddii la ictiraafo waxba uma qabo Soomaaliya. Hadday inta la ictiraafo la yidhaahdo, maxaa laga sameynayaa Awdal, maxaa laga sameynayaa Sool iyo Sanaag? Xaggaas inta la sameeyo intay tegi lahaayeen, taasaa gobonnimo. Meelaha inta iska hadla qadaadweyn iyo meelahaasi, maxay ahayd, waxay dhihi jireen, I don't know magac, ha xuub caara iyo xataa xikmaddii baa ka tagtay. Xuub caara hadda caay maahan, qadaadweyn caay maahan, because qof markaad dulmiga xad gaadho waxaa kaa tagaya xikmadda, dee Ilaahayna garabkaa ka baxaya. Marka dadka wanaagsan oo anu waxaan ka hadlayaa inta khariban baan ka hadlaya, anuguba kuwa khariban waan leenoo duurkaa ku jira. Saas darteed waxaan leeyahay inta wanaagsan waa in inta lasu yimaado la wada hadlo, la yidhaahdo see waxaan aan uga baxnaa ceebtan iyo fadeexadan aan ku jirno, seen uga baxnaa? Hadda maxaan waxaas dhan u keenayaa? Ma intaasay ku eg tahay? No, kuma eko. Already waxbaa bilowday. Qofka wax fahmaya ama wax akhriya, intelligence movementiga ku xiran meelaha defense journalist ku xiran, already dhaqdhaqaaq baa bilowday. Intaa ma sii dhaafinayo, because xulufa Islaam baa jirtay, Israa'iil keligeed baa soo dhaqaaqday. Yurub waxay u aragtay maslaxadeeda inay khatar ku tahay waxaan socda. 22% ayaa waxay maraan Baabimandab, Canal Suez. 22% Iiraan, maadaama ay aan la isku haleyn karin oo halkaas 32% ay marto, 22% halkan marta, in Israa'iil ay ka xumeysa diyaar umahan. Israa'iilna waxayba uga soo horjeeda Yurub oo dhanba. Tilaabada ay qaaday waxaa la rabay in Israa'iil Yurub hoos loo dhigo si Maraykanku awoodiisa keligiibaa waxaa leanna Maraykanku wuxuu iska dhaadhiciyay inuu Yurub wax ku yahay. Saas darteed buu wuxuu ka dhigay inactive Yurub ka dhigay. Xataa wuxuu uga baxay heshiiskii difaaca. Wuxuu yidhi 2027 waa inaad isku filaatiin, ayaguna waxay ahayd 2030 ayay ahayd. Saas darteed baa Yurub ay waxay gaadha xataa inay la heshiiso Rush iyo China. Marka markaad soo noqoto halkan dhaqdhaqaaq baa socda. Anu ma sii dhaafaya intaa, dhaqdhaqaaq baa socda. Laakiin waxa weeyaan raggan qadaad yartan walaalaha annaga, haddii barnaamijkan hadda socda ay yimaadaan in lis ao Jabuutiyaanka waxaan ka maqli jiray wuu aay, wayna soo aayeen, anaguna waanu aanay. I like you really. And haddii ay noqoto meeshan meel lagu dagaalamo oo Iiraan iyo Israa'iil ku dagaalamaan, Iiraan maxaa lagu yaqaanaa? Iiraan waxaa lagu yaqaanaa dalka ay ishayaan saaxiibadii inay toos u weerarto. Waa siyaasad leedahay. Waxa toos arrintaas u qaatay Xuutiyiinta. Waxay toos u sameeyaan cidda ay ishayaan, cid kastoo xulafo leeyihiin bay isticmaalaan, pressure isticmaalaan. Waa caqiidada military dagaalamka ee Faris weligeed ba ilaa xataa waqtigii yani Nabi Maxamed ka hor sal alay slam saasay yaqiineen. Marka maadaama ay saas tahay, Baytu Shiici marka Qum laga soo amro saas sameeya la yidhahdaa, exactly waxaa lagu dhufanayaa Baledogle Soomaaliya ku dhufanayaan, waxay ku dhufanayaan Berbera, waxay ku dhufanayaan. Marka Xalanad maadaama dalal badan degan yihiin, target ma noqonayo si hadda u badan tahay, laakiin waa okay. Waxaa kaloo ku dhufanayaan meel la yidhaahdo, saddex meelood baa la cayimay aan arkay, meel la yidhahdo Lamu oo Maraykanku degan yahay. Anaga marka xiriir baa naga dhexay Maraykanka, xiriir fiican baa naga dhexay Soomaaliya, ma inkirayno, markaas annagu adduunkan ka mid nahay.
Ciddaan cadow isku ahayn, saaxiib baanu nahay, weliba dowladana aad baanu isku dhownahay. Marka in Baledogle wax la gaarsiiyo Soomaaliya lafteeda khatar ku tahay. Marka waxaa qasab ah in Soomaaliya sii diyaar garowdo. Marka dagaalku marka khatar laguma hayo keliya Somaliland ee keliya, they transferred the conflict to Horn of Africa on behalf of Israel. Marka Israel baa waxay damacday dagaalka markay galaysay, waa tii ay madaxdu wada sheegayeen, John Bolton, Hillary Clinton, dhammaan markii la wada sheegay waxaa la yidhi, waxaa laga codsaday Bush in lala dagaalamo, wuu diiday. Waxaa laga codsaday Obama, waa diiday. Clinton baa laga codsaday, waa diiday. Biden baa laga codsaday, laakiin ninkana ogolaaday. Okay, marka ogolaanaya dagaalka markay galaan, waxay ku talagaleen dagaalkaas waa istaagi doonaa, because halkaas waxaa ku yaala Hormuz Strait ay ku yaala oo badeecadii iyo shidaalkiiba maro. Adduunku waa laisugu tagi doonaa, waa la jooji doonaa. Marka si loo gaara intaas, intay awoodaan inay sii qabsadaan, ilaa Jabal Sheekh bay sii gaareen xagga Suuriya, Lubnaan, hadda Beirut bay kusoo dhawaadeen. Okay, waxay rabaan marka inta kale inay qabsadaan Carabta inta kale ayaa waxaa lagu talagalay Baabmandab iyo xaggan. Waa la raadiyey, waxaa la waayey dadkan ciilku hayo. Waxaa la yidhi heshiis, yani in saynan u gelin heshiiskaa laga hortago. Obama waxaa laga shaqaysiiyey Abaye saddexdii markab waa idinkii ogaa. Saddex markabaa la siiyey, saddex mar loo tababaray, meel waxaa loo siiyey ciidamada badda. Hadda badda malaaba maxaa waxaas loo sameynaya? War Somaliland iyo qajijacda iyo Soomaaliya maba jirinba. Wadahadalla markaas socday waxay ahayd markaas in kan loo soo rogo oo xaggan marka xaggan soka Carabta looga dhufto. Waxaa la dedejiyey biyo xireenkii oo 55%, 55 bilyan, sorry, 55 bilyan mitir cube Masar ay heli jirtay la yareeyey, 40% la yareeyey. Okay, haddana waxaa la rabaa in la yareeyo Canal Suez canshuurta ka heli jirta, 20 bilyan hoos loo dhigay. Bafiir marka xagee loo socdaa? Marka Masar waa la cuno qabatay, xaggan Sacuudiga laga joogaa Xuutiyiintii. Okay, bacdigeedna nagasta cadowga labaadna waxaa la yidhi waa Turki. Already shaqadu way bilaabatay. Marka tan marka lama joojin karo. Taas waxaa loo bilaabayay in tan la aada. Tan marka waxay heleen Somaliland. Somaliland baa waxaa la siiyey. Okay, waxaa loo turay jambalkaasaa loo turay, dabinka way kusoo dhaceen. Hadda Somaliland iyo annaguba waxaan ku jirnaa in annaga nala soo ao oo annaga nala soo weeraro, Xuutiyiintu na soo weeraraan, Iiraaniyiintu ay na soo weeraraan, dhibaato halka laga dhex sameeyo, ciidamo laga sameeyo. Haddii aan caqli la sameynin dowladdanada, waan ku farxsan, waxaan ku celceliyaba, haddii intay go'aan qaadatay aysan la hadlin dadka walaalahanaga, wax kastoo ay raalli ku yihiin la siinin, war xataa annagoo kala go'no oo ay dal helaan oo walaalo noqona ayaa ii dhaanta intan haddaan ku jirno. Xaqiiqada markaan u hadlo aqoontayda cilmiga ay meeshaan jooga, marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, dadkaas waa dadan walaalnahay. In yar oo cunsuriyiin ah oo ximaasad iyo cuqdada Itoobiyaanku ay geliyeen darteed, intii dadka wanaagsan iyo dadka xunba ay naga xanaaqi lahaayeen markaan difaacayna Falastiiniinta lasoo wada, markaan difaacayna khatarta amnigana ku jirta, markaan diidayno Shabaabka ay caawinayaan intay soo dhexgalaan amaba ay meelaha toos uga sheegayaan, markaanu diidayno dhalinyarada kunka qof ay maalgeliyeen oo meel kastoo Soomaaliya looga hadlaya dhahayna waa failed state, waa dal argagixisa, waxaas dhan markaan diidayno, macnaheedu ma ahan inta wanaagsan wax u dhibna, laakiin waxa weeyaan waa yaa amniga qaranka Soomaaliya ayaa khatar ku jira, jiritaankana khatar ku jira. Marka in Siyaad Barre mar uu wax ugu dhimay darteed wax walba uguma aqbalayna. Saas darteed mutuality waa in la abuuraa, waa in, for example, wax annagana noo cuntaba ayagana cuntaba la sameeya. Oo waa maxay? Laga hadlo, walaalayaal, haddaad go'aysiin, kuwiina aan rabin inaad go'diin iyo kuwa kaleba hal meedoor hal meero imaada. Baarlamaanka sharafta leh ee reer Somaliland ka socda halka jooga ee hala wada hadlo, Xamar ha ka dhex bilaabato debate goon istaag la yidhahda, walaalayaal, inaan kala go'no ama aan wada joogno maxaan ka sameynaa, oo khiyaalka la iska daaya, because haddii Israa'iil baa imaaday dagaal baan geli doonaa, beenbeenta way dhammaan doontaa, yacni lafaha la isjebinayaa, beenbeentan iyo waxaan ma jirayso. Walaa waa anigii u digayay shirkadaha oo dhahayay walaa Hormuud iyo walaa maxaa ma jiro, shirkadahan waa la dudumin doonaa, satellite internet raadsada, because bahlan waan waa meelaha ugu horreysay duduminaysa inay tahay. Taas waa aan u dhahay lacagta maadaama ay jirin inta satellite internet raadsada, alternative kale oo shirkada aan la taaban karin xiriir la yeesha, waa anigii dhahay, because waxa soo socda ayaanu aragnaa, yacni intelligence ha noqoto, researchers ha noqoto, through diplomacy. Markaan maadaama diplomacy ah channelka aan ku ogaanin, marka waxa waa in hadal geesinimo lala yimaado, la ictiraafo. Haddii wax kale hadday diidaan confederal inaanu noqono sida Yurub oo kale, hadday diidaan in la ictiraafo, laakiin la yidhaahdo dee Samaroon iyo Ciise oo Awdal oo dhulka ugu qanisana ugu ballaaran ah, Dhulbahanta, Fiqishini iyo Warsangeli iyo Beelahan kale, beelaha shanaad idima doonayaane, maxaa taa halkaa laga bilaabo, yaan dib wax loo celinin. Aan saxnaaqay qajacdaas ka socota, laakiin xalka ayaa ka muhiimsan inay caayaan qajacdee walaalkay. Marka xaqiiqada waxaa ka fiican inta ayagana qof laga dili lahaa Soomaaliyeed oo walaalkay, waxaa ka fiican annagoo jaar ah, walaalo ah, dowlo kala noqonay, laakiin samaysanay istiraatiiji heshiisa, lana kansalo kan Etoobiya, kan Israel. Saasaa saxa. Waan ka xumahay maanta Cira in uu ka aaminayo dadkiisii, walaalihiisii, dadkiisii inuu ka aaminayo ciidamo Israa'iil iyo ciidamo Etoobiya inuu ka aaminayo. Suudan ha u qariyo, saad doonteen u qayliya, kuwiina aad ku aqaan inaad qaylisiin cayaanka baraha bulshada waxay doonaan iska dhalan, laakiin waxaan ka hadlayna way ka weyn tahay dadka yar. Waan garanayaa dadka ay dhegaysanayo reer Somaliland, madaxda arrintan inay qirayaan. Waan garanayaa laftooda inay ciil iyo khalad u geystay koonfur xaggan laga sameeyey. Oo anigu waxaan ka mid ah intaan la sameynin barnaamijkii heshiiskii MOU with Ethiopia dadka ugu horreeyay confederal ka hadlayaan ahaa, weliba xataa lagu ceelay. Laakiin halka markay gaadho, absolutely dib uma noqonaya, xaqiiqada fiican. Saas darteed waxaa fiican inaan xaqiiqada u noqono ayadoo xataa lasdilayo waa in la hadlaa. Waan ognahay annaga idinkuba dadkiina maqlaya oo dadka ildheerka madaxda, waan ogahay adduunku inuu isbedeli doono, geographical bedeli doono. Israa'iil dal isku hadleeyay ma yahay? No. Kuwii isku hadleeyay Imaaraadka maxay ku sameeyeen? Xataa waxay dumeen, waxay burburinayeen meelaha infrastructure-kooda, dhaqankooda waa laguma yaqaano. Fiiri Camp David, fiiri Oslo, fiiri Sharm Sheikh, fiiri, absolutely weligeed laguma helin saaxiib ay wafi la noqdo horumarisa lagama yaabo. Keliya danta ay leedahay maxay tahay? Istaraatiijiyadeedu maxay tahay? Istaraatiijiyadeedu waxa weeyaan inay hesho dhulkaas Carabta oo ay aaminsan yihiin in dhulka tahay. Istaraatiijiyada kale maxay tahay? Waxay aaminsan yihiin hadda in ay ku xabaalan yahay waxyaalihii Nabi Suleymaan uu lahaa, Horn Africa ku xabaalan yihiin. In halkaas soo degto waxay rabtaa dhulkan inuu burburo, bacdigeedna Etoobiya ay awood siiso, dhulkan Etoobiya qabsato, Somaliland iyo annaga boodnala waayaya. Saas darteed waa inaan noqonna hal meel imaana, si caqli loo hadlo, yacni waxyaalaha xamaasadda la daayo. Dadka qaar markuu xataa madaxweynuhu hadlayo, waxbaan isbedel baan sameynaynaa, aad baan ugu farxay markuu yidhaahde. Qaar baa dhahaya marka horeba waan ogeen. War waxaan is ognahay dantaan ugu qasabtay, waan qasab. Intaan Israa'iil wax siin lahayn oo tegi lahayn, waxaa ka fadlan ka fiican qofka walaalka inaan wax walba siiyo. Marka anu saasaan dhihi lahaa. Haddadan waxaa socda waad ogtihiin, waxay rabaan xataa Puntland inay ku xijiyaan barnaamijka, si fiican baad ogtihiin. Maamul kalena weli hadda heshiis baa u socda oo isku dayeen dad kawaadir inay la hadlaan. Waxa ay doonayaanna waa iska caddahay. Malas baa marka hore loo soo dhiibay dadka aniga levelkayga jooga. Markii la sameynayay maamul goboleedka ka bilowda badda ku dhammaanaya Etoobiya, waxaa la rabay dhulkan in sidii lagu qaato. Marka arrintani arrin fudud maahan. Meesha la isku dagaalamayo dad kale ayaa kubad ciyaaraya, dhul korkanagaan lagu ciyaarayaa. Annagu marka lagama yaabo waxaan noqonaynaa cooskii maroodigu isku duldilaysay. Maadaama aan cooskaa nahay, saanaan cooskaa u noqonin, waa inaan maroodigan iska xeendaabnaa, iskuma celin karnee. Waa inaan tanaasul sameynaa, aanan khiyaal iska dhaadhicinin. Hadda miyaa la ictiraafay? Ma Afrikay ka mid yihiin? Ma ururka Carabtay ka mid yihiin? Ma IGAD bay ka mid yihiin? Okay, no, nothing. Wax jira male, mana jiri doono. Marka saas darteed xaqiiqada kusoo degaan. Dowladda Soomaaliya may qasbi kartaa? May. Israa'iil may la dagaalami kartaa? May. Saas darteed ma okay, ma waxaan dhehnaa ayagay dhibaato keenaysaa, iska dhaafna miyaan dhahnaa oon la heshiina Xusiin? May, lama heshiin karno, because waa isku mabda ma nihin, waayo ayagu waxay Shabaab bay la heshiiyeen. Saas darteed waa inaan ana qaadanaa marka akhafu dararayn. Inta aan samayn lahayn Israa'iil, intaan u tanaasuli lahayn ama aan Xuutiyiinta iyo garab siisan lahayn iyo Israa'iil iyo Iiraan, oo haddaan xataa hadda garab siino oo Israa'iil nalaga celiyo, waynay naga celin karaan dabcan. Hadhowta annaga aan nadaanayna isku ideology aan ahaan, ninkan aan isku ideology nahay oon walaalahana imaan toos u aadan la heshiiyey. Anu taasaan qabaa. War dadkiina dee qadaad yartaa, qadaad weyn haddaan idhahdaa, dadkiina qadaad yartaa, adeerada waa kaa. Maanta waxaa idin waardiyeynaysa Israa'iil baa idin waardiyeynaysa. Dolphin baa laidin soo diray markab gujisa. Haddii run la doonaya, ciidamo laguma soo bilaabeen, warshada ayaa lagu soo bilaabi lahaa. Waxaa lagu soo bilaabayaa beerahaas waaweyn baa lagu bilaabi lahaa. Intaasoo milyan baad haysatiin in la bilaabo. Markiiba waxaa la arki lahaa 3 bilood baa lagu bedeli lahaa meesha dhan. Laakiin maxaa dhacay? Adduunku dagaalkii saddexaad baa soo socda, waad ka garanaysiin. Dagaalka saddexaad meesha ku dhacayna waad garanaysiin, kuwiina wax fahmaya. Marka waa in xaqiiqada aanu abaarno. Waan idin salaamayaa qadaad yaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.